Warbixin qiimeyn ah oo ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa waxaa faahfaahin lagaga bixiyey weerarada ay ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ah ee soo gaartay dadka rayidka ah ee lasoo sheegay. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ku ekayd 31-kii Disembar sanadkii 2020-kii, taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ma helin warbixin cusub oo ku saabsan khasaaraha rayidka ah, waxaana xiran laba ka mid ahayd saddex kiiso oo furan. Warbixinta oo noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka ah taniyo markii taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil ee sanadkii tegay 2020-kii, taasi oo qayb ka ah ballanqaadkii kordhinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsaneed khasaaraha rayidka ah taniyo markii la xiray warbixintan. Warbixinadan cusube waxay imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday 1-dii Janaayo ilaa iyo 19-kii Janaayo ee isla sanadkan. Warbixinadan cusub waxay imaanayaan laba weerar oo cirka ah oo la kala qaaday 1-dii Janaayo iyo 19-kii Janaayo ee isla sanadkan 2021-ka. Labadani warbixin oo cusub ayaa hadda la qiimeynayaa, waxaana loo eegi doonaa warbixinta saddex biloodlaha ah ee mustaqbalka, waxayna yihiin warbixino furan. Sida ku xusan war-saxaafadeedka uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika bishii Janawari, talisku waxa uu dhammaystiray awaamiirtii madaxweynaha ee ahayd in ciidamada Maraykanka laga soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Maraykanka ayaa meelaha uu weeraro waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar oo duqeymaha dhinaca cirka ah oo la beegsadaa xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo dadka qaarkood rayidka ah waxyeella ka soo gaadho.